Waxaynu habeenkan caawa isugu nimi halkan aan sheegayaa in shirkii Garxajis lagu dhawaaqay inuu dhacayo bisha afraad 15-keeda, inuu dhacayo, in lagu adkaystay. Waanu taageersannahay shirka Garxajis, waanu soo dhawaynaynaa, way naga go'an tahay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa gacal kale maqnaan jiray iyo geelba way soo ololaa. Shirka Garxajis waynu soo dhawaynaynaa, garab iyo gaashaan, naf iyo maal, cudud iyo caqli, wixii inagu jira haddaynu hablaha Garxajisnahay, meel kastoo aynu joogno waxa inaga go'an inaynu bartiisa ku taageerno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkeennu wuu dhacayaa, maxay raggeenana waynu ku dhiirigelinaynaa. Waxaynu kaloo sheegaynaa haddii Somaliland shirka Garxajis ka baqato, Garxajis Somaliland guushii Garxajis ee lagu faano Somaliland ee lagu faano, waxaan qabaa Garxajis baa dhaliyey. Waxaan qabaa cid nooga lexejeclo badan iyo cid naga jecel Somaliland iyo cid intay ka dhimatay iyo inta maxay ahayd ay ka gashay inaanay jirin. Markaa waxaanu leenahay shirka Garxajis wuu dhacayaa, yaan dhibaatana keeni maayo, yaan lagu dhegtaagin, lagu mashquulin. Waxaan ka hadlayaa hablihii Garxajis ee aflagaadooyinka qaldan miidiyowga loo mariyey ayaan ka hadlayaa. Runtii may lahayn hadalkaasu, waa hadal dhacay oo dhulka ku dhacay. Xalayto nin baa hadlayey, raaligelin iyo xaal bixin buu lahaa, waan bixinayaa, haddana meel aan loo baahnayn buu mariyey. Muuse Biixi baa loo jeedaa buu yidhi, oo wax lagaga doondoonayaa malaha kursiga Muuse Biixi ayaa lagu socdaa buu yidhi. Muuse Biixi annagu waxba odhan mayno, ama xaaraan ha ku fadhiista ama xalaal ha ku fadhiistee, Muuse Biixi kursiga imika wuu ku fadhiyaa, intii Ilaahay u qorayna wuu ku fadhiyayaa, inta uu leeyahayna wuu ku fadhiyayaa, ugamana xumina, imika wuu ku fadhiyaa, waanu haystaa. Waxaanu leenahay marka la hadlayo ee ragga waaweyne hadlayaan, raaligelin baad bixinaysay, hablahaad raalligelinaysay, haddana waxaad ku jawaabtay waxaanoo hadali waxay u eg yihiin in Muuse Biixi la weerarsanyaoo lagu socdo. Muuse Biixi laguma socdee, ka qaldamay ee waxaan hablaha qabanin ku yidhi reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland, cayda habluhu way ka reebanayd. Ragga reer Somaliland hablaha ma caayi jirin. Ninkaas wuu qaldamay. Waxaa wanaagsan Somaliland inta ka tira leegtahay inay barteeda maxkamad ku saarto. Annagu reerba ku sheegi mayno inan maxay reer Somalilandna meel kastaba ha joogtay. Waxaanu leenahay ninka caaya bartuu taagan yahay in lagu maxkamadeeyo ayaanu sheegaynaa. Muuse Biixina waxaanu sheegaynaa dee hablaha la caaya waa habaryaraha, waa adigii shalay lahaa waa lay duceeyeyo, ducaan qabaa, kuwii kuu duceeyey iyo hooyadaa weeye de kuwa la caayay waa hooyadaa dee.